Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Wararka Caawa. Qodobada barnaamijkan caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: in ka badan 20 dal oo Carab iyo Muslim ah ayaa cambaareeyey qorshaha Israa'iil ee qabsashada Gaza, iyagoo ku tilmaamay tallaabo khatar ah. Masar, Sacuudiga iyo Turkiga ayaa sheegay inuu qorshuhu yahay jabinta cad ee sharciga caalamiga ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Falastiin oo soo dhoweeyey bayaanka dalal dhowr ah oo diidan qorshaha Israa'iil ee qabsashada Gaza, iyadoo ku baaqday cadaadis caalami ah iyo aqoonsiga dowladnimada Falastiin. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, 39 qof ayaa lagu dilay 24 saac gudahood. Dhimashada macluusha ayaa gaartay 212. Netanyahu ayaa lagu eedeeyey inuu dagaalka u adeegsanayo inuu hakiyo maxkamadeynta musuq maasuqa iyo inuu ka baxsado mas-uuliyadda. Dhammaan wararkaas iyo qaybtii falaqaynta iyo wixii soo kordhay intii barnaamijkan ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cade oo wararkan la socda ayaa khadka ku jira. Maxamed, inoogu bilow wararka ugu waaweyn caawa.
Ugu yaraan 39 qof oo Falastiiniyiin ah iyo 491 qof ayaa ku dhaawacmay weeraro ay Israa'iil ku qaaday meelo kala duwan oo ka mid ah marinka Gaza 24-kii saacadood lasoo dhaafay, sida ay sheegayaan ilaha caafimaadka ee marinka Gaza. Waxaa intaa lagu darayaa 21 qof oo dadka dhintay ka mid ah in ay sugayeen cunno gargaar ah. Tirada dadka ku geeriyooday ee macluusha iyo go'doominta ay Israa'iil samaysay iyo nafaqa darro ayaa tiro gaartay 212, 98 ka mid a waa caruur. Ilaa iyo intii dagaalka Oktoobar 2023-kii uu bilowday Israa'iil ay ku qaaday marinka Gaza, dadka dhintay ayaa waxa ay gaarayaan 61,000 oo qof, dhaawacna aad iyo aad ayuu u fara badan yahay. Qaar ka mid a dalalka Carabta iyo dalalka Muslimiinta ayaa cambaareeyey kuna sheegay in ay tahay ballaarin dagaal oo khatar ah qorshaha Israa'iil ay rabto inay kula wareegto marinka Gaza. 20 dal oo isugu jira Muslimiin iyo Carab oo ay ku jiraan Masar iyo Sacuudi Carabiya iyo Turkiga ayaa sheegay qorshaha Israa'iil ay soo jeedisay inuu xadgudub weyn ku yahay qawaaniinta caalamiga ah, yahayna isku day ay Israa'iil rabto in si qaanuunka khilaafsan ay isugu ballaariso marinka Gaza, soona rogto xaalad ah inay xoog ku haysato dhulka Falastiiniyiinta, taasoo ka dhan ah qawaaniinta caalamiga, waa sida hadalka loo dhigaya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiiniyiinta ayaa soo dhoweysay bayaan ay wadajir u wada saxiixeen dalalka Britain, Germany, Talyaaniga, Austria, Australia iyo New Zealand oo lagu gacan sayrayo qorshaha cusub ee Israa'iil ay rabto inay xoog ku qabsato marinka Gaza. Bayaankan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiiniyiinta ayaa lagu nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay sidii maamulka Falastiiniyiinta loogu suuragelin lahaa in ay la wareegto maamulka marinka Gaza. Waxaana bayaanku uu ku baaqayaa in dalalka caalamka oo dhan ay cadaadis ku saaraan Israa'iil in ay joojiso qorshahan, lana soo afjaro masiibada bini'aadanimo ee saameyneysa dadka rayidka marinka Gaza ku nool. Dadka aan hore u aqoonsanin maamul Falastiiniyiin ah waxaa bayaanka looga codsaday inay aqoonsadaan dowlad ay Falastiiniyiintu leeyihiin.
Qaraxyo ayaa dhacay iyada oo lagu jiro sidii loo kala furfuri lahaa bambooyin ka haray weeraradii xagga cirka Israa'iil ku qaadi jirtay koonfurta Lubnaan, sida lagu sheegay wakaaladda wararka ee rasmiga ah ee waddanka Lubnaan. Warbixintan ayaa sheegtay in qarax uu ka dhacay inta udhexaysa Majdal Zone iyo Ribqiin ee gobolka Tyre, halkaas oo injineeradii ka tirsanaa ciidamada koox ka tirsan ay isku dayayeen in ay furfuraan qaraxaasi, hase ahaatee waxyeelo dadka u geystay. Ayadoo beesha caalamku ay abaabuleyso in laga soo horjeesto qorshaha Israa'iil ay ka damacsan tahay marinka Gaza, ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga Hakan Fidan waxa uu sheegay kadib markuu wada hadal la yeeshay waddanka Masar in loo baahan yahay in ururka iskaashiga Islaamka uu yeesho kulan deg deg ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga ayaa waxa uu kulan la yeeshay dhigiisa iyo madaxweynaha waddanka Masar Cabdifataax Asiisi. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah in laba kiniisadood waaweyn oo mataano ah laga yeerin doono gambaleelayaal isku mar ku yaala magaalada Nagasaki. Waa markii ugu horreysay muddo 80 sannadood ah ee gambalada kiniisadahaasi mataanaha la yeeriyo, iyadoo Jaban ay xusayso xilligii dowladda Maraykanku ay qarxisay bamkii atomigada ee ugu horreeyey 80 sano ka hor. Bamkaasi ayaa waxa uu ku dhacay magaalada Nagasaki ee dekeda leh ee ku taalla koonfurta galbeed ee waddanka Jaban August 9-keedii 1945-tii, saacaddu markay ahayd 11:02 oo aroornimo waqtiga maxalliga ah. 3 maalmood kadibna waxaa iyadana bam lagu dhuftay magaalada Hiroshima. Dadka ku dhintay weerarkaasi uu Maraykanku ku qaaday labadaasi magaalo ayaa lagu qiyaasay 74,000 inay ku dhinteen Nagasaki, halka 140,000-na ay ku dhinteen Hiroshima. August 15-keedii 1945-tii Jaban ayaa calanka cad qaadatay oo dagaalkii labadii adduunka in laga adkaaday sheegtay, isna dhiibtay. Waddanka Koonfur Afrika maxkamad ku taalla ayaa xukuntay in madaxweynihii hore ee dalka Zambia Edgar Lungu oo ku dhintay waddanka Koonfur Afrika ay waajib tahay in lagu aaso dalka Zambia, iyadoo qoyskiisu ay diideen in waddankiisa hooyo la geeyo meydkiisa. Lungu aaskiisa ayaa muddo 2 bilooda doodi ka taagneyd u dhaxaysa xukuumadda Zambia oo qorsheynaysa inay aas qaran uga samayso magaalada Lusaka iyo qoyskiisa oo doonayay inay ku aasaan waddanka Koonfur Afrika.
Waa hagaag, aad baa umahadsantahay Maxmed. Daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa qeybta labaad ee barnaamijka iyo xubintii falaqaynta iyo wixii warar ay kusoo kordhay intii barnaamijkan ku jirno, balse aan ku hakano qadar xayeysiisa.
Ku soo dhowow xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition. Haddii horay iyo haddeerba carruur Alle kuu hibeeyo, tacliin waa lama huraaneh. Aqoonta Hidaaya kaalay, hibada xifdiga iyo Qur-aanka, halhays tarbiyadda fiican, aqoontoon kala haraynba, ileen mahuraanba weeye, u kaalay Hidaaya Kaaba. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba, sida tuition-ka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyna waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Waxaan soo gaarnay qaybtii falanqaynta. Welina waxaad daawanaysaan barnaamijka Wararka Caawa ee HBN TV. Waaya Maxamed, waxaad inoogu bilowda markan qoraalka uu qoray Yossi Mekelberg oo ku saabsan xeeladda lagu sii xoojinayo gumaysiga, lagu ballaarinayo deegaanada Yuhuudda, laguna difaaco Netanyahu dacwadaha musuq maasuqa.
Siyaasadda Israa'iil ee dagaalkan ay ka leedahay ayaa hal dhinac u socota. Qoraagan la yiraahdo Yossi Mekelberg oo ka tirsan aqalka Chatham House la yiraahdo ee daraaseeyey arrimaha caalamka, mutaqasisna ku ah ninkani arrimaha Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Africa, ayaa digniin waxa uu ku bixinayaa in Israa'iil dagaalkeeda marinka Gaza uu noqonayo mid muddo dheer socda, laga yaabo xataa inuu sanado badan qaato. Sababaha wuxuu ku sheegayaa, markay ugu yaraato ilaa ay hadda Israa'iil doorashadeeda waxa ay dhacaysaa sanadka 2026-ka bisha Oktoobar. Netanyahuna waxa uu rabaa in uu wakti badan uu helo, wuxuuna soo xiganayaa in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in dacwado badan ay ku fulan yihiin oo waddankiisa looga haysto arrimo musuq maasuq iyo waxdabamarin ah. Waxaa sidoo kale warqad lagu soo xirayo soo saartay Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah oo ku eedeynaysa Netanyahu inuu galay dembiye dagaal oo ka dhanaa dadka Falastiiniyiinta Marinka Gaza ku nool. Tan musuq maasuqa waxa uu rabaa Netanyahu waddanka gudihiisa looga soo oogayo in uu kaga baaqsado, isagoo samaystay ururo diimeed xag jir ah oo xukuumaddiisa ay ka mid yihiin. Waana markii ugu horreysay taariikhda ururadaasi diimeed ee fursaddaasi helaan. Waxaana muuqata falka uu sameeyey in uu weerar ku yahay, sida Mekelberg uu qorayo, dimuqraadiyadda Israa'iil ka jirta. Wuxuuna intaas ku daray, haddii uu dagaal bilowday, qaar ka mida wasiirada xag jirka ah ee xukuumaddiisa ku jira ayaa waxay u arkeen fursad ah in ay xoog ku qabsadaan ama la qarameeyo marinka Gaza, ayna ka dhistaan deegaamo, Falastiiniyiintana la qaxiyo lana barakiciyo, halka Netanyahu ujeedadiisu ay tahay inuu fursad u helo sidii dacwadda musuq maasuqa ka dhanka ah iyo wax isdabamarinta uu oga baaqsan lahaa, kana dhigi lahaa mid aanan weligeed maxkamadda hor imaan, howlahana inuu sii wado iyo dagaalka ilaa iyo inta maxkamadda dacwooyinka loo haysto laga saarayo meesha ama la joojinayo maxkamadda oo dhanba. Hadafkaasi uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil leeyahay ayaanan u muuqan mid la gaari karo inuu yahay, oo ah in uu ka takhaluso ururka Xamaas. Sida Mekelberg uu tilmaamayo, Israa'iil uma suurowdo inay ka takhaluso ururka Xamaas. Israa'iilna ma aqbali karto maamulka Falastiiniyiinta inay la wareegto maamulka marinka Gaza. Haddii xaalku haddaba saas yahay, yay tahay buu isweydiinayaa inay maamusho marinka Gaza, oo macnaheedu yahay dagaalka hadduu dhammaado yaa la wareegaya gacan ku haynta maamulka Gaza? Waxaana muuqata arrimuhu inay u socdaan hal jiho oo keliya, oo ah Israa'iil inay xoog ku qabsato marinka Gaza. Dooq aan ahayn ma harin. Ciidanka Israa'iil ayaa macnaheedu waxa uu noqonayaa, hadday xoog ku qabsato marinka Gaza, in dagaal ku dhufo oo ka dhaqaaqa oo ma dhammaata ay Falastiiniyiintu la galaan, kaasoo laga yaabo in uu qaato 5 sannadood, 10 sannadood, xataa 20 sannadood. Cid og lama arko, laakiin waxaa cad aragtida uu riixayo Netanyahu iyo saaxiibadiis inayna dan ugu jirin xukuumadda Israa'iil iyo shacabka Israa'iil intaba.
Waa gartay. Sidoo kale wararka waxaa ku jiray hadalka Hakan Fidan iyo oo ku saabsan arrintan qorshaha Israa'iil ay damacsan tahay. Marka muxuu ka dhigan yahay hadalkiisa? Waxna ma ka qaban karaan dalalka Muslimiinta qorshaha Israa'iil?
Waxaa weeye marka ugu horeysa wadamada muslimka ah hadda waxaa muuqata inuu kulligood ka midaysan yihiin in dagaalkan iyo qorshahan cusub ee Israa'iil rabto inay meel mariso inay kasoo wada horjeedaan, inkastoo ay jiraan dalaal aan ismuujinayn oo qayb ka ah in la burburiyo ururka Xamaas, rabi lahaana inay qayb ka noqdaan dalalka maamulaya marinka Gaza, laakiin kuma dhacaan in ay mowqifkooda caddaystaan. Xakaam waxaa muuqata inuu ka dalbayo wadamada Carabta inay cambaareeyaan. Cambaareyntaasi ilaa 20 dal ayaa cambaareeyey oo isugu jira kuwa muslimka ah iyo kuwa Carabta ah. Wuxuu sidoo kale dalbay ururka iskaashiga Islaamka oo wadamo badan ay ku jiraan ilaa iyo 56 dal ah inuu ayagana ka dalbo in ay qaataan tillaabo ay u midaysan yihiin oo ah in aan la yeelin qorshaha ay wado Israa'iil ee markii Gaza lagu qabsanayo. Ololaha sidaasa oo hadda la wado ayaa waxaa lagu taageerayaa mashruuca la rabo in la horgeeyo Golaha Guud ee Qaramada Midoobey bishii Sebtembar si loo aqoonsado xukuumad ay Falastiiniyiintu leeyihiin, oo ololaheeda ilaa iyo bishii horeba uu soo bilowday oo kulankii New York lagu qabtay iyo ololayaasha ka socda wadamada Yurub iyo wadamo kamida caalamka la wado. Waxaa iyadana meesha ka maqnayn in Falastiiniyiinta laftirkooda ay ka go-an tahay in aanan arrimahooda lasoo dhexgelin sida Xamaas ay hadal ku dhigayso, oo aynan ogolaanin in cid aan Falastiini ahayn inay arrimaha marinka Gaza faraha soo gashato. Haddii ay soo gashatana in Xamaas aynan waxba ka maqli doonin oo dagaalka ay qayb ka noqonayaan. Waxaa iyadana aanan meesha ka maqnayn oo ah mid macnawiyaadka iyo niyadda dadka Israa'iiliyiinta lagu dhisayo ciidankooda, maadaama uu ku jabay sida khabiirada hadal ku dhigayaan dagaalka marinka Gaza oo 2 sano ku dhowaad socda, oo ahaa dagaalkii ugu dheeraa Israa'iil ay ibad gasho kuna riiqatay, loogana adkaanayo maalin maalinta ka dambeysa, in Israa'iil ay ku qariso guul daradeeda ah inay Xamaas meesha ka saari weyday, dhulka Falastiiniyiinta waa qabsanaya tiraahdo, howlgallo badan oo military oo kala nooca ay afar labadii sano ku dhowaadkii ay qaadaysa mid mid ka dambeeya, inay hadda afka ku macaysanayso inay rabto inay dhulka Falastiiniyiinta dhan la wareegto, ayadoo aan kartina ulahayn, awoodna ulahayn, oo muujinaysa in lagu calool xaarto Xamaas oo la loodin la'yahay, la yiraahdo wax loo reebtay Xamaas oo Israa'iil u reebatay iyo wadamada xulufada la'ah oo Maraykanku ka mid yahay oo taageersan xataa ilaa ay hadda wax waa ka keeni laayihiin ururka Xamaas. Waxaana muuqata in qorshayaashaas oo dhan ay fashilmeen. Dhibka hadda meesha jira oo ugu weyn ee muuqda ayaa waxay tahay in go'doominta iyo macluulinta iyo cunno udiidinta iyo go'doominta ay dalalka Carbeed qaar ka mida qaybta ka yihiin in dadka Falastiiniinta laga qaado, halkii ay ahayd wadamada Carabta iyo wadamada Islaamka inay ka hadlaan wadamada Carabta ah ee qaybta ka ah in la go'doomiyo Falastiiniyiinta, in ay arrintaasi ay wax ka soo qaadaan. Laakiin hadda waxaad moodaa hawsha la wadoo dhan inay tahay in kumaal lagu iin maalayo ururka Xamaas dhibaataynta dadka Falastiiniyiinta ah ee rayidka ah. Waxaana qayb ka ah dalal badan oo Carab la ah oo isqarinaya. Waxaana muuqata in dadaalada hadda socda Yurub ka socda, sida bayaanada Yurub aa ku arkayso, in ayagana shucuubtooda ay ololayaal iyo mudaaharaadyaal wadaan, dowladahooda ku qasbayaan in Israa'iil laga qaado tillaabooyinka munaasabka ah, maadaama ay diiday inay u hoggaansanto ama xurmayso qawaaniinta caalamiga ah. Waxaana muuqata arrintani in ay gelayso xaalad xasaasi ah, maadaama tirada dadka macluusha u dhimanaya caruurta iyo dumarka u badan Iyo dadka waayeelka ay sii kordhayso, in xasuuqii hadda uu yahay mid cid walba, xataa mas-uuliyiinta Israa'iil, ay ka hadlayaan iyo khabiiradda Israa'iil.
Waa gartay. Dhinac kale haddaynu ka eegno hadalka kasoo yeeray maamulka Falastiin ee Ramallah, bal inoo faahfaahi, muxuu ka dhigan yahay? Waxna ma laga yaaba inay isku soo dhawaadaan iminka?
Laba kulan ayaa ka dhacay magaalada Moscow, dowladda Ruushka ay dhexdhexaadinaysay. Midna wuxuu ka dhacay wadanka Shiinaha, dowladda Shiinaha dhexdhexaadinaysay in ururada Falastiiniyiinta ay isku mowqif noqdaan. Waa ka midaysan yihiin mabda'a ah in dowladda Falastiiniyiintu leeyihiin la dhiso, laakiin maamulka Falastiiniyiinta ee fadhigiisu yahay magaalada Ramallah ee Daanta Galbeed awoodna ma laha, kartina ma laha. Deegaanadii Daanta Galbeed ku yaalay qaar ka mid ah ayaa Israa'iil xoog ku qaadatay oo qarameynaysa. Maalin walba ayay boob iyo dil iyo dhac ku haysaa beeraha, duminaysaa guryaha dadka muwaadiniinta oo Falastiiniyiinta ah. Maamulka Falastiiniyiinta wax kama qaban karo. Wararkan ka soo baxaya ee warqadda ay ku qoran yihiin ayaa ka qiimo badan sida khabiirada hadal ku dhigayaan. Hadda waxa ay ka dalbayaan wadamada reer galbeedka inay u suuro geliso maamulka Falastiiniyiinta in ayaga loo daayo inay maamulaan marinka Gaza, laakiin arrintaas Israa'iil ayaa diidan. Israa'iilna waxaa muuqata inay qabto haddii Xamaas oo aan dagaal 2 sannadood ku dhowaad ah wax ka qaadi weynay, ayadoo hubkeeda haysata, dii meesha looga tago oo aan nabad qaadano, aan meesha ka baxno, jiritaanka Israa'iil khatar ayuu ku jiraa. Xamaas ma doonayno mar labaad iyo marinka Gaza inay khatar geliyaan amniga Israa'iil. Waxaana cad labadan dad yow inay wada jiri karaynin. Israa'iil dembiyada ay gashay iyo xadgudubka ay samaysay marka la fiiriyo iyo cid kastoo taageeraysa, in loo caalayahay in Xamaas laga adkaado. Israa'iil marka culayska saaran oo ugu weyn waxa weeye dagaalkii 2da sano ay ku jirtay ayaa waxa ku dhammaaday hal bacad lagu lisay. Ciidankeedii ayaa kala daadanaya oo inay gadoodaan laga baqayaa. Daal, tababar xumo, agab xumo, taangiyadii iyo qalabkii laisku haleynayey oo meesha ka baxay, iyo Xamaas oo xirfado cusub la soo baxday oo hadda taangiyadii marka lala cararay meel fog la geeyey, diyaarada drones oo yar yar ah oo bambooyin ku xiran yihiin ayay ku weeraraysaa. Gantaalana waxay ku weeraraysaa deegaanada ay ku sugan yihiin ee dhanka Israa'iil gudihiisa ee askarta meelihii loogu talagalay inay ku nastaan ayay ku weeraraysaa. Waxaadna moodaa Israa'iil mar marka dambeysa in dagaalka iyo weerarka ay ururka Xamaas iyo ururada kale ay wadaan uu kusoo kululaanayo. Khabiirada Israa'iiliyiinta ah ee xoogaalka arrintan waa waxay leeyihiin waxay u badan tahay in ciidanka Israa'iil uu ku gadoodo dowladda Israa'iil.
Waa yahay, aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka wararka caawa. Waana mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waxay naga xasuusinaa, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biira baraheena kala duwan ee internetka aanu ku leenahay. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka qur-aanka kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.